Guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan xoog waraysiya saaka la yeesheen maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Kulanka oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd muddadii uu socday ayaa lagaga xog waraystay xaaladda dekedaha Somaliland iyo horumarintooda. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, wuxuuna sharaxay waxyaabihii ay ka xog waraysteen guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa la mahadda marka hore. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan iigu yeedhay, su-aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aanu gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su-aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay. Iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi.